Mahadsantihiin. Waana su-aal oo aada u fiican waaye. Arrinkan aan soo saaray saakayta wuxuu ahaa wareegto kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ka hadlaysay duruufaha iyo dowlad la-aanta ka jirta waddanka in maaragtay lala jaan qaado oo taa la qiimeeyo. Sidaa darteed baarlamanku waxa uu ku jiray fasaxuu ku jiray, fasaxiisiina waa dhammaaday. Maadaama fasaxi dhammaaday, dowlad oo waddanka hadda ka jirtana ayna jirin, oo aad og tahay waddankoo dhanba waxa ka dhisan inay yihiin baarlaman oo aan guddoomiyaashoodii iyo ku-xigeenadoodii midkoodna aanu dhisnayn, iska daa hoggaan kale e oon madaxweyne rasmiya lahayn, oon ra-iisul wasaare rasmiya lahayn, in maaragtay intii arrinkaas la dhisaayo in aan waxoogaa fasaxii aan u kordhinay, iyo abaaraha ka jira dhulkan hadda waktigan ood og tahay Soomaaliya abaaraha cayimay oo roob la-aantii iyo ay keentay oo dadka baahi iyo biyo la-aan ay maaragtay u baaba-een iyaga iyo xoolihiiba. Sidaa darteed ayaa maalmo lagu daray maaragtay fasaxa si maaragtay arrimankaas loola dhiilgareeyo ama ay nooga soo gebagabeyaan insha Allah haddii ala yihahdo, oon dadaalkaas aan kala qayb qaadano. Maaragtay runtii waxa waddanka ka jira annaga waddankaana quseeya, waddanka waddankeena waaye. Dhibaatada ka jirta dadka hayso oo ka jirtana wayna dhibe maaragtay dee in dawlad la-aan annagoo ah aan maaragtay xoogaa mashquulnana maaragtay iyadana dee waa arrin kaleeto oo iyada nafkeeda culeys kale waaye. Marka saasay ahayd. Waa ka hadlay aniga qodobada waa soo saaray, qodobka 43aad ee dastuurka oo tilmaamaya awoodda guddoomiyaha baarlamanka, iyo xeer hoosaadka oo ninka la qodobka 7aad oo isaguna ka hadlaya awoodaha guddoomiyaha. Guddoomiyaha baarlamanka asagaa xira, asagaana fura, saasaa ku taalla. Guddoomiyaha baarlamanka asagaa fura shirarka, asagaana xira. Kalfadhiyada asagaa fura, asagaana xira. Marka kalfadhina weeye kanu haddii la furayo markii cudurdaar uu jiro oo guddoomiyuhu ama cudurdaar uu sheegto ama cid uu idmado, sida ku-xigeenada oo kale uu yidhaahdo maaragtay kii jooga markaas hawsha sii wad, maaragtay oo cudurdaar uu ku yimaado ayaa maaragtay lasoo geli karaa. Laakiin inta kale waxa weye asagaa xira, asagaana fura. Awoodaha maaragtay dastuurka iyo xeerasaadka uu siiyeyna kamid tahay. Haya, albaabka sidiisaba furitaankiisa iyo tegitaankiisa haddee baarlamanku guddoon uu leeyahay. Marka wadatashi baarlamankuna uu diyaar yahay, guddoonkuna uu diyaar yahay in la furo, laga tashado oo la yidhaahdo maalin hebel iyo waqti hebel hala yimaado, oo xildhibaanada la ogeysiiyo oo message loo diro oo loo sheego ajendaha maanta laga hadlayo loo sheego ayaa baarlaman lagu furaa. Maahane baarlamanku iska soco iyo iska soo soco mid ma aha. Wuxuu leeyahay ajende, wuxuu leeyahay maarata ajendaha waxaa soo saaray guddoonka, guddoonku ajendahu sheegaa, message loo diraa, waqti hebel imaadaa la yidhahdaa oo shirkii maaragtay ayaa noo furmaya, ajendaha maanta laga hadlayna noocaas noocaas waaye ayaa la yidhahdaa. Marka intaasoo dhanna ayna jirin. Marka utagowga iyo kaxiriddana anigu haddee maba ogeynba, soo maaha, iyo inay iyagu u tagaan iyo in laga xiro, anigu taa ma ogeyn. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mar haddii guddoomiyaha uu joogo, guddoomiyaha ku-xigeenku hawsha ma laha isaga, guddoomiyaha iskale. Marba haddii guddoomiyaha joogo oo aanu ama asaga u idmin ouna dhihin hawsha qabo, ama isaga uunan maaragtay ninka la yidhaahdo uunan meesha ka maqnayn, dalka ka maqnayn, guddoomiyaha iskale, guddoomiye ku-xigeenku ma laha shaqadaas. Maya, maya, Muqdishoad ka maamula iyo midna ma aha, midna ma aha. Meeshaan ninka la yidhahdo Cadaado waa ogtahay, waa hal saaca loo socdaa, waa la tagaa. Muqdisho ka maamul iyo intaa ka maamul iyo mid ma aha. Inaad ku beesgartaan adinku tirtiina, aad fahantaan waddanka waxa ka jira inaad fahantaan ma aha. Ma jirto, maogtahay, in oo wax laysku nambar laysku goobayo ma jirto. Muqdishona laga maamuli maayo, kii kalena laga maamuli maayo. Waxa jira waddanka ka jiraan kuu sheegay. Abaaraha Muqdisho maa laga maamulaa? Ma ninka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ma Muqdisho keliya laga maamulaa? Baarlamaanka iyo waxa socda soo arki maysa, baarlamaanada dowlad goboleedyadaa soo dhisay, ayagay ka yimaadeen oo maarata xildhibaanadooda ay joogaan. Marka inta ma laga maamulaa wax la yidhahdo ma jirto. Inta iyo xagga iyo kulli maamulku waa maamul waaye. Meeshaan dowladda dhexa waaye, annaguna dowlad goboleed waxaan nahay oo dowladda dhexa hoos tagto. Marka dastuurkeena.
Waxaa ka mid ah, ama dastuurka dowlad goboleedyada dowladda waxaa ka mid ah, wixii laga waayo dastuurka dowlad goboleedka waxaa la raacayaa dastuurka federaalka. Marka wax saa isugu xiran waaye.